Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaa warka u diyaara qodobadii warka ugu doorka roonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maantay waxa ay kaga dhawaaqday magaalada Muqdisho hay-ad iyadu qaabilsanaan doonta dadka dib ugu soo laabanaya dalka, islamarkaasina ka caawi doonta sidii ay dib ula qabsan lahaayeen dalkooda hooyo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, isagoo dadka uu la hadlayna u sheegay socdaalkiisa inuu ku wajahan yahay siduu xaaladda dadkaasi ku dhaqan gobolka Bakool uu ogaan lahaa, islamarkaasina la tashi uula sameyn lahaa golaha wasiirada ee uu ku dhawaaqi doono dhowaan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga ka jaray toddobaadka dhaqanka iyo hal abuurka oo markii ugu horeysay lagu qabtay jaamacadda BSU qeybteeda magaalada Garowe. Madaxweynaha Galmudug oo kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu kala hadlay dardargelinta maamul u sameynta gobolada dhexe. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna daawadayaal isagii oo fidsan. Gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maantay magaalada Muqdisho munaasabad ka dhacday waxa ay kaga dhawaaqday hay-ad qaabilsan qaxootiga iyo dadka ku barakacay dalka gudihiisa, waxaana hay-addaasi ay ka qayb qaadan doontaa sidii ay gacan uga geysan lahayd dadka dalka dib ugu soo laabanaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ninka xilka sii haya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sheegay oo munaasabadaasi ka sheegay in ilaa iyo haatan ay isdiiwaan geliyeen ilaa iyo 10,000 oo qaxootiya oo si iyagu iskooda oo volontiira dalka dib ugu soo laabanaya, qaarkoodna ay durbo soo laabteen. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
100 ruux oo Soomaaliyeed ayaa qaxooti ahaan ugu noola dalalka caalamka, halka 1 milyan oo Soomaali ahna ay barakac ay ku yihiin gudaha geyga Soomaaliya. Waxaana dadkaasi haysata xaalad aad u adag oo dhanka nolosha. Tan iyo markii ay meesha ay ka baxday dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya, waxaa dadka Soomaaliyeed ay miciin bideen dalalka shisheeye, kuwaasoo lagu shabadeeyey inay qaxooti ay yihiin, halka kuwo kalena ay qaateen magaca barakaca. Dhammaantoodana waxa ay ku nool yihiin xaalad aad u adag oo dhanka nolosha. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba hay-adda UNHCR ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan arrimaha qaxootiga ayaa xilligani waxay wadaan barnaamij dib u dejin loogu samaynayo dadka Soomaaliyeed oo xilligani dib ugu soo laabanaya dalkooda Soomaaliya muddo 25 sano kadib. Waxayna wasaaradda arrimaha gudaha oo maanta goob fagaara ku iclaamisay hay-adda arrimaha qaxootiga ka shaqayn doonta, isla markaana hoostegi doonta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Waxaana hay-addaasi lagu magacaabaa Agency for Refugees and IDPs, waxaana loo soo gaabiyey ARI. Waa kan kusimaha wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdulaahi Goodax Barre.
Ilaa hadda waxaa is diiwaan gelisay 10,000 oo qaxootiya oo si volunteer ah, iyadoon cidna qasbaynin, isku diiwaangeliyey inay waddankooda dib ugu noqdaan. 10kaas kun waxay bishan 8deeda, dhowr maalin ka hor, waxay bilaabeen inay soo noqdaan. Waxaan rabaa mar labaad inaan mahad celiyo UNHCR oo runtii gacan weyn ka geysatay, welina ka geysanayso in ay muxuu ahaa soo taakuleeyaan. Qaybtii labaad waxay soo gudbeen shalay. Hadda aan hadleyna, saacadda aan hadleynane, xuduudada ayay ka soo gudbayaan. Waxaa kale oo maanta munaasabaddu ay tahay in hay-addii dowladda ka xigsan lahayn hawshan si loo fududeeyo arrimahan, waxaa loo baahan yahay hay-ad lagu og yahay umuurtaas inay jirto. Hay-addaas inay maantay aan ku dhawaaqno in hay-ad nooga mas-uula, xukuumadda Soomaaliyeed uga mas-uula ay jirto, hay-addaas oo hoos imaan doonto wasaaradda arrimaha gudaha. Waana munaasabadda maantay isku keenna keentay. Waxaanan rajaynaynaa mas-uuliyiinta hay-addaas In muxuu ahaa ay kaalintii ay ku matalayeen xukuumadda Soomaaliyeed ee ay la yimaadaan.
Alexandro Maroli oo ka socotay hay-adda UNHCR ayaa waxay sheegtay in dadka soo laabanaya ay helaan waxbarasho, caafimaad iyo weliba dib u dejina. Nadiifo Maxamed Cismaan waa kusimaha wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Always waxaa kugu xiran refugee mark oo lagugu sticker garaynaya. Marka waddankayna wax nooga fiican ma laha. Inta qaxooti ku maqan, ama ha ahaadaan refugee ha ku jiraano ama ha noqdeen successful, maanta wadankii hadda anagoo noo baahan yahay inaan dib u dhisno, inaan dadkeena soo celino, inay dignitygii Soomaaliya lahaan jirtay aan soo celino.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo dalalka jaarka qaxooti ku ah ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka soo gudbay xadka Kenya iyo Soomaaliya, waxayna arrinkaasi ay kaabagal uu noqday heshiis saddex geesood ahi oo dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Kenya iyo weliba hay-adda UNHCR. Cabdiraxmaan Ducaale Bayle waa kusimaha wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya.
Aada iyo aad iyo aad baa baahi weyn loogu qabo dadkaasi inay nagu soo noqdaan, iyaguna baahi bay qabaan inay noo soo noqdaan, innaguna baahi baan qabnaa inay dalka nala dhisaan, soona noqdaan, yaa xooggooda inoo soo celiyaan, maskaxdooda iyo maalkoodaba ayaa wax aada iyo aada loogu baahan yahay. Saa daraaddeed marar badan baa shirar fara badan aan ka qayb gallay dowladda Soomaaliyeed, UNHCR iyo marba waddanka ay khusayso. Waxaana laga wada hadlayey waxa weeye dadkaa dhulkaa jooga in lagula dhaqmo qawaaniinta caalamiga ah oo markay dalkaa galaan processka normalka la mariyo oo aan la dhibaataynin.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Markii uu garoonka gaaray ayaa waxaa si weyn usoo dhoweeyey dadweyne aada u fara badan iyo mas-uuliyiinta gobolka Baay, waxaana uu sheegay in booqashadiisu ay la xiriirto sidii uu u indhaindhayn lahaa xaaladda nololeed ee dadka ku dhaqan magaalada Xudur. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Xudur ee xarun goboleedka Bakool ee koonfurta Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Xudur markii ay ka degeen waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, degmada, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa inta uusan usii dhaadhicin gudaha xarunta degmada waxa uu isla garoonka diyaaradaha kula hadlay boqolaal dadweyne ah oo halkaasi ku soo dhoweeyey, isagoona sheegay in booqashadiisa ay ku salaysan tahay kormeerisa xaaladda nololeed ee gobolka Bakool iyo sidii bulshada ku dhaqan gobolka Bakool talo looga siin lahaa wasiirada Shariif Xasan dhawaan uu soo dhisi doono.
Xaaladda geeka laka jara xaalad sahlan ma eh. Runtii dadkun dad adkaysaday, dhibaatan adkaysaday iyagu wayna rajeynaya intay dhibaatadan ku baahan, dheefan guduban, horumaran guduban, dibu dhis iyona horumar iyo adeegii dowladnimo iyona diiraan. Way rajeene ini dowladdu maamul goboleedku nagada maamulkii si sax aan adeega fadi, ummadan adeega fadi, dadaalo fadi, dhibaatun dadku kubii fadi, nabadaha naga fadi, nabad Ilaahay naga koro, nabad laantiye hunduuma ma leh, nabada naasa nuugin leh, nabad laantiye hataa ma libaadaysado koro. Runtii masaajid miin baa korto walma soo bii korto walagayga wadanka ku jara ognin. Marka wayna noofaday intiuna galnyaas qobsanaan, dadaal badan suubinaan, ummad yalay walbedelaas.
Intaasi kadib isaga iyo wafdigiisa waxaa loo dhaadhiciyey gudaha degmada Xudur, halkaa uu kula hadlay xubno isugu jiray maamulka gobolka, degmada, odayaasha dhaqanka, culmaa udiinka, ganacsato, haween iyo bulshada kale ee magaalada Xudur, kuwaasi oo si gaargaar ah Shariif Xasan uu u qaabilay. Waxaana inta badan kulmadooda ay ku saalaysnaayeen warbixin laga siinayey xaaladda gobolka Bakool oo inta badan wadooyinkooda ama degmooyinka gobolka ay yihiin kuwo go'doonsan. Waxaana Shariif Xasan uu sheegay in dhibaatada haysata shacabka Bakool ay la qaybsanayaan.
Wasiire leh, wasiir ku-xigeene leh, agaasime leh, agaasimayaal leh, ciidan leh. Way rajeena maamulkaasna maamul oo siin adeegi doona, dowladnimada ka adeegi doona, dowlad wanaag ka shaqeeya doona inuusan nagadya rajeeyana, dowladda Soomaaliyeedna la shaqeeya doona inuusan nagado dalkasi dhibaato lanku baafadi walaa araadka jar eedeedaan isla ognin.
Way fadaane un oo walaale un oo gacmo is haysana intii ununay walayo iskula shaqeyna si dhibaatooyinku baafadnay.
Magaalada Xudur waa magaalo muddo ka badan hal sano ay go'doon ugu jirto Al-Shabaab. Dadka ku noolna waxaa la degay xaalad abaareed iyo mid nolol xumo. Ma jirto gargaar dhinaca dhulka ah oo gobolka Bakool la gaarsiiyey, marka laga reebo mar qura oo wasaaradda gudaha ay wax gaarsiisay. Ilaa iyo xilligaas dadka noloshoodu aad ay u liidataa. Shariif Xasan iyo wafdigiisa ayaa gelinkii dambe maanta dib ugu soo noqday magaalada Baydhabo. Muxdin Xusni, TV-ga caalamiga.
Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland iyo ku-xigeenkiisa ayaa maantay magaalada Hargeysa dib ugu soo laabtay kadib safar ay ku tageen wadanka Itoobiya, iyagoo halkaasina kaga qayb galay munaasabadda maalinta qowmiyadaha dalka Itoobiya. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiye ku-xigeenkiisa koobaad Baashe Maxamed Faarax ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay ka qayb galeen munaasabadda qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya. Waxaana garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Soo dhoweynta kadib, guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu waxay warbaahinta uga warbixiyeen munaasabadaasi ay ka qayb galeen ee qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya.
Annagu waxaanu ka qayb galnay xafladdii weyneyd oo ra-iisul wasaaruhuna joogay. Ra-iisul wasaarena shaan sharaf baanu ku salaanay halkii goobtii iyo madaxdii kaleba halkaa joogtay. Mas-uuliyiin aanu sharo gaargaara la gallayna way jireen intii dee xafladdaasi socotay iyo intii aanu Itoobiya joognayba, ama diblomaasiyiin ha noqdaan ama mas-uuliyiin kale ha noqdaan oo dalka Itoobiya dalka kaleba ah. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, munaasabadda waxaana lagu soo dhaweeyey iyo intii aanu joognayba dowladda Itoobiya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda iyo baarlamaankuba, runtii waanu mahadnaqaynaa soo dhoweyn wanaagsan oo mudan dee heer dowladeeda ee lagu soo dhaweeyey. Waxaan taasi waxay muujinaysaa uun in cilaaqaadka dowladda Itoobiya iyo labada baarlamaanba uu sii korayo.
Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waxaanu shirkaasaanu ka qayb galnay. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Itoobiya oo si fiican noo soo dhoweysay, khusuusan golaha baarlamaanka oo si heer saraha noo soo dhoweeyey, naguna sharfay inaanu xafladda ka qayb galno, annagoo sanad walba ka qayb galna tii ka horreysana Jigjiga, sanad walba la qabtana ay nagu soo casubaan. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsannahay inaan dalka iyaga ku soo noqonno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Geesta kalena, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa mar wax laga weydiiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda safaaradda Ingiriisku ku leeyahay dalkaasi Itoobiya waxa uu yidhi:
Guud ahaan waxaan kala hadalnay uun cilaaqaadka labada wadan, xaaladda guud ee Somaliland iyo waxyaabaha xiriirka khuseeya labada dal. Doorashooyinku ka mid baahan waxyaabahan kala hadalnay. Guddoomiyaha baarlamaanka dee wuu nacsuumay xiriirka si loo sii wanaajin lahaa, baarlamaanku si wada shaqayn lahaa, wufuud sidii laysu dhaafsan lahaa iyo waxyaabo kale ayaanu ka wada hadalnay haddii Ilahay ka dhigo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu xarigga ka jaray toddobaadka dhaqanka iyo hal abuurka markii ugu horeysay lagu qabanayo jaamacadda BSU qeybteeda magaalada Garowe, halkaas oo lagu soo bandhigay dhaqamo iyo waxyaabo hiddo iyo asal u ah dadka Soomaaliyeed. Waxaana faahfaahinta warkani magaalada Garowe nooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Barnaamijka toddobaadka dhaqanka iyo hal abuurka jaamacadda BSU waxaa si rasmi ah xarigga uga jaray madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali iyo maamulaha jaamacadda, waxaana ka qayb galay qaar ka mid a xubnaha golaha xukuumadda, madaxda jaamacadda, arday, macallimiin iyo qaar ka mida waalidiinta dhashay ardayda barnaamij dhaqameedka soo bandhigayay. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo maamulka jaamacadda iyo qaar ka mid a xubnaha golaha xukuumadda ay wehelinayeen ayaa waxa ay mid mid u booqdeen xarumo kala gaargaara oo ay ardaydu ay ku soo bandhigayeen waxyaabaha dhaqanka iyo hidaha u gaarka ah dadweynaha Soomaaliyeed. Ardayda kuliyadaha kala duwan ka barata jaamacadda ayaa tartan aqooneed ku saabsan toddobaadka dhaqanka iyo hal abuurka ku soo bandhigay madasha inta uu tartankaasi soconayay.
Maamulaha jaamacadda BSU qaybteeda magaalada Garowe, Maxamuud Sheekh Xaamud, oo xafladda ka hadlay waxa uu sheegay in taasi ay bilow u tahay tartamo la doonayo in lagu qabto guud ahaan jaamacadaha ku yaala gudaha Puntland.
Waxaan rajaynaynaa marka tan waa bilow, jaamacaduhuna way iskaashan doonaan insha Allahu. Madaxdii jaamacaduhu waa wada joogaan ama dadka ka socdaa wada jooga. Marka waxaan rajaynaynaa sanadka dambe inay noqoto meel weyn oo carwo weyn oo maaragtay adduunyadu xataa ay ka soo qaybgeli doonto insha Allah, inaynu samayno sanadka inta ka hadhay, sanadka bilaamaya insha Allah, oo maaragtay maalmo socon doona oo adduunyada looga imaan doono insha Allah. Qorshaha way ku jidhaa, ama Ilaahay hayna gaarsiiyo ama maaragtay si kale ha noqotee.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali ayaa u mahad celiyey madaxda jaamacadda BSU iyo dadka kale ee isku howlay soo noolaynta dhaqanka iyo hidaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Maxamuud Sheekh Xaamud iyo jaamacadda PSU barnaamijkan ay bilaabeen, horseedka u noqdeen. Runtii waxaan u arkaa inuu yahay barnaamij wanaagsan, inuu yahay bilow wanaagsan ee soo nooleynta dhaqankeenna. Runtii aad iyo aad ayaan ugu qancay oo aad waan ku bogaadinayaa ardayda jaamacadda PSU maanta barnaamijkan ay soo bandhigeen.
Sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali, madaxweynaha Puntland, ayaa kula dardaarmay maamulka jaamacadda iyo guud ahaan dadka ku howlan waxbarashada inay ku dadaalaan sidii ay u soo noolayn lahaayeen afka Soomaaliga oo beryahan uu ku tilmaamay inuu nabaadguur ku dhacay.
Waxyaabaha oo Soomaalida dhibta ku socotaa waxaa weeye xataa afkeennii af Soomaaliga ahaa in badan oo ka mid ihi inuu ku dhacay yacni nabaad guur oo xataa afka laftigiisu isbedelay. Marka in xafladaha dambe, sanadka dambe laftigiisa aanu ku darsanno soo bandhigidda suugaantii iyo fankii iyo ciyaarihii.
Xubnihii golaha wasiirada dowladda ee ka qaybgelaya xafladdaasi ayaa shahaadooyin iyo hadiyado kala duwan guddoonsiiyey ardaydii ku guulaysatay soo bandhigidda barnaamijka toddobaadka dhaqanka iyo hal abuurka jaamacadda BSU, waxaana tartankaasi kaalinta koowaad ka galay ardayda barata cilmiga bulshada ee social scienceska. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Weli wararkii magaalada Garowe ayaynu ku guda jirnaaye, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo qaar ka mida xubnaha golaha wasiirada ee Puntland ayaa waxay ka qayb galeen xaflad lagu maamuusayay xuska qowmiyadaha dalka Itoobiya maalinta loo asteeyey, iyadoo munaasabadaasina lagu qabtay magaalada Garowe. Dhinaca kale waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay safiirka aandhehe qunsulka u fadhiya Itoobiya magaalada Garowe.
Xafladan lagu
Warkan waxaa inoo soo diray mar kale Garowe nooga soo diray waryaheena Cumar Maxamed Soomane.
Muusayay sanad guuradii sagaalaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay qowmiyadaha kala duwan ee ku nool dalka Itoobiya ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland. Xafladan oo ay soo qaban qaabisay qunsuliyadda dowladda federaalka Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe waxaa ka qayb galay ku-xigeenka madaxweynaha Puntland, qaar ka mid a xubnaha golaha xukuumadda, salaadiin, isimo, waxgarad, cuqaal, nabadoono, shacab matalayay qowmiyadaha Itoobiya ee ku nool gudaha Puntland iyo marti kale. Xubnihii ka qaybgalayay xafladdaasi oo madasha ka hadlay ayaa si weyn u bogaadiyey sida wacan oo ay xubnaha maamulka Puntland uga qayb galeen si ay u muujiyaan ka qayb qaadashada dabaaldegga habmaamuuseedka qaranka ee qowmiyadaha dalka Itoobiya. Qunsulka dowladda federaalka dalka Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, Asmalaash, ayaa ka sokow mahadcelinta madaxda dowladda ee xafladda ka qayb gashay kadib waxa uu ka hadlay sida ay dowladda Itoobiya iyo shacabkeedu ay isugu garab istaageen sidii ay kaga hortegi lahaayeen kooxaha fikirka qaldan qaba, sida uu hadalka u dhigay.
የክራይ ሰብሳቢነትና ትምክህተኝነት፣
Kuwa isla weynida qaba ama afkaarta qaldan qaba,
ጠባብነትና የሃይማኖት አክራሪነትና ጽንፈኝነት
kuwa argagixisada ah ama loo yaqaano xag jirka
ብሎም የሽብርተኝነት አስተሳሰቦችና ድርጊቶች
oo fikrada kala gedisan oo xag jiro ku howlan,
የህዳሴ ጉዟችን እንዳይፈታተኑ
si ayna u jilaafaynin nabadgelyada iyo horumarkayaga,
ህዝብና መንግስት ያለሰለሰ ትግል
shacabka iyo dowladdu halgan ballaaran ay sameeyeen.
ማድረጋቸውም በቀጣይ ተግባርነቱ
Waxay suurtogeliyeen marnaba inayna jilaafaynin.
Ku-xigeenka madaxweynaha Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa u mahadceliyey madaxda dowladda federaalka dalka Itoobiya iyo shacabka dalkaasi ku dhaqan sida ay u midaysan yihiin, waxaana uu ka dhawaajiyey in Soomaalidu ay midnimada shacabka Itoobiya ku daydaan.
Waxaan kusoo koobaya idinkoo in badan joogay, shakhsi ahaan iyo xukuumad ahaan iyo reer Puntland guud ahaan, inaan hawshan u hambalyeeyo dowladda federaalka Etoobiya. Waxaana leeyahay hambalyo, wanaag bay ahayd isku tiirsanaanta ay isku tiirsantihiinna waa idinku hambalyeynaynaa. Soomaalina waxaan leeyahay ku dayda dowladda Etoobiya horumarkeeda iyo nabadgelyadeeda.
Hase yeeshee xafladdan ayaa waxay noqonaysaa tii saddexaad ee nooceeda ah oo lagu qabto magaalada Garowe, taasi oo muujinaysa ka qaybgalka munaasabadda qowmiyadaha dalka Itoobiya, waxaana xaflado loogu dabaaldegayo maalintaasi ay ka dhacaysaa deegaano ku yaala dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa kulan looga hadlayay dardargelinta shirka maamul sameynta gobolada dhexe waxa uu magaalada Gaalkacyo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Faahfaahinta warkani waxaa Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Liibaan Cajiib Xaaji.
Xilli gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ay ka socdaan kulmo fara badan oo ay leeyihiin bulshooyinka dega bartamaha dalka iyo madaxdooda, kuwaasoo dhammaantooda looga hadlayo sidii loo taageeri lahaa shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud oo dhowaan la filayo inuu ka furmo deegaano ka tirsan gobolada dhexe, ayaa haddana magaalada Gaalkacyo waxay ka mid tahay magaalooyinka sida xowliga uga soconayo kulamadaasi, kuwaasoo maalin iyo habeenba ka soconaya gudaha magaalada. Kulankii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ku yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo ururada bulshada rayidka oo ay u badnaayeen ururada haweenka. Inta badan dhinacyadii ka hadlay shirkaasi ayaa sheegay inay taageersan yihiin shirka maamul sameynta labada gobol, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan bulsho ahaan. Madaxweynaha Galmudug Janaac Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo kulanka gabagabadii ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin maamul sameynta gobolada dhexe, xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee Galmudug iyo arrimo kale. Qeybdiid ayaa ugu baaqay bulshada degta gobolada dhexe inay u diyaargaroowaan shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud oo la filayo inuu dhowaan uu ka furmo degmada Cadaado.
Ilaahay fadligii hadda arrintaas waxay u muuqataa mid dhammaatay, waxaanan rajo ka qabnaa Ilaahay hadduu idmo bishaan inta ay dhexdeeda, bishaan 12aad 2014 dhexdeeda waxaa qabsoomaya shirkii gobollada dhexe ay ku dhisan lahaayeen maamul nabadgelyo iyo dib u heshiisiin ay ku samaysan lahaayeen. Waxaa la rabaa arrintaas ayadaahi in laga wada qayb qaato oo aan cidina marti ugu noqon. Qofkii haddee loogu talagalo, gabdhaha iyo ragba waa loo siman yahay.
Madaxweynaha ayaa dhinaca kale waxa uu fariin ugu diray maamulka Puntland, isagoona xusay in weli uu xiran yahay garoonka diyaaradaha ee Galmudug, kaasi oo uu sheegay in xirnaanshihiisa ay tahay mid aan la aqbali karin.
Walaalayaal, eeraboorkii dowlad goboleedka Galmudug ee magaalada Kaalkacyo wuxuu xiran yahay muddo dhowr bilooda ayuu xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay muxuu ahaa arrin annagu aan oran karayno cunaqabatayn ay ku soo rogeen maamulka aan deriska nahay ee reer Puntland iyo madaxdoodu, iyagoo diyaaradihii ku ganaaxaya. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo reer Puntland iyo maamulkooda iyo madaxdooda, walaalahii, inaan ugu baaqo arrinta cunaqabataynta diyaaradaha la joojiyo. Haddii aan la joojin, waxa weeye cunaqabatayntu ma ku ekaan doonto intaa keliya, waxaa imaan doonta cunaqabatayn ka culays badan oo ka ballaaran midda ay nagu soo rogeen. Walaalaheen waxaan leenahay inta aan xeero iyo fandhaali kala dhicin, walaalaheen inay walaalnimada iyo deris wanaagga iyo wada isku socodka inay gartaan. Diyaaradaha ay ganaaxayaan 100,000 iyo 50,000 oo markay annaga noo yimaadaan shatiga ay kala noqonayaan, Arrintaasi soomaalinimada iyo wax wada lahaanshaha iyo derisnimada iyo intaba waxbay waxtar uma leh, intaas waa ka hor imaanaysaa.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu booqasho ku tegay wadooyinka magaalada Muqdisho, isagoo kormeerayay layrarka cadceedda ku shaqeeya oo dib habeyn lagu sameeyey. Intii uu kormeerkaasi ku jiray ayaa waxa uu gacan qaaday dadweyne iyagoo aagagaasi ku sugnaa. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray waryaheena Cabdifitaax.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa waxa uu kormeeray dib u habeen lagu sameeyey leerarka cadceedda ku shaqeeya ee horey looga hirgeliyey wadada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho, kuwa oo qaar ka mid a aysan shaqeyn xilliyadii dambe kadib markii ay batari dhaceen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa intii kormeerka ku guda jira waxauu la hadlay saxaafadda, isagoona sheegay in la hagaajiyey dhammaan nalalkii dansanaa ayna dib u soo celiyeen muuqaalka xilliga habeenkii ee waddadani.
Caawa waxaa farxaddii reereen noo ah, anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar, inaan ku dhawaaqno in nalalkii waddada Maka Almukarama aan dib u dayactirno, Ilaahay nagu guuleeyey, oo caawa waddada Maka Almukarama aynan jirin nal ka dansan waddada Maka Almukarama. Saxiix, waddadan hore ayaa dabcan lagu guuleystay mashruuca nalaynta, laakiin muddadii nalalkaas bitrigooda waa dhammaatay, 2 sano ay ku ekeed. Shirkadda gelisay ee qandaraaska dowladda Norway ka qaadatay ayaana si official warqad noogu soo qortay oo noo caddaysa nalalkaa muddadii hore inay dhammaatay. Dowladda hoose ee Xamar markaan xil ayaa iska saartay, kama sugin hay-ad kale iyo shirkad kale inay mar labaad yacni ay u maalgeliso mashruucii. Qayb ka mida mashruucii dalkaaga dhiso ayaa lagu dayactiray, fan dowladda hoose ah ee maalgelisay.
Gudoomiye Muungaab ayaa sidoo kale waxa uu maray goobo ganacsi oo ku yaala wadada Maka al Mukarama xilli habeen ah, isagoona ka tukaamaystay qaar ka mid a goobahani ganacsi. Leerarka cadceedda ku shaqeeya oo laga hirgeliyey qaar ka mid a waddooyinka Muqdisho ayaa soo kordhiyey muuqaal qurxoon oo caasimadda dalka iminka laga dareemayo. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo ayaa beel ka mida beelaha dega magaaladaasi waxa ay caleema saarteen ugaas, si markaasi ay u muujiyaan midnimadooda iyo inay wax la qaybsadaan beelaha kale ee ay wada degan yihiin magaalada Baydhabo. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Baydhabo nooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo oo ay soo qabanqaabisay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degta magaalada Baydhabo ayaa waxaa ujeedadeeda ahayd sidii beeshan oo ka mid a beelaha dega gobolka Baay ay waxu la qaybsan lahayd beelaha kale ee Soomaaliyeed, iyadoona maanta beesha ay samaysatay ugaas cusub. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada, odayaasha dhaqanka iyo weliba culmaa-udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Kulanka oo lagu caleema saarayey Maxmed Kariin Maxamed Iftiin oo ka mid ah ugaasyada Soomaaliyeed ayaa maanta loo caleema saaray mid ka mid a beelaha dega magaalada Baydhabo. Waxaa ugu horeyn goobta ka hadlay kasoo qaybgalayaasha oo isugu jiray odayaal iyo xubno ka tirsan maamulka degmada Baydhabo.
Xafladan caleemasaarka Madkariin Maxamed Iftiin xaqiiqdii iyadaan ka farahasanna waan hella habboonaytiyaalla waali biidni illaahi tacaala una haddii una anna odayaasha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maamulkii haddaan dalaka dhisi dogaalshay goboladan iyada handhawaayan waana lan haniila shaqeeyey xaqiiqdii shaqaaqo badan iyo dhib haniila mari.
Lamada oo ah adeenka daree ugaas horta hilwiinga la kasaari aleh kiila qaada wala la sheegaa helo wal ulusu wal fudus ma ah.
Runtii aad baan u soo dhowaynaynaa, waa u hambalyeynaynaa malaaqa, waana lanaa malaaq laku guulaysada Ilaaha kooweela insha Allah.
Farxad iyo reenreen iyo damaashaadaan ningata inuna ka qayb galna geedka ka maamul degmo ahaan munaasabadan caleemasaarka malaaqa Malaaq Cabdikariim Maxamed Iftiin, Malaaq Mudiyow, oo ah runtii una ero korna way hansurmay badbaadada guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka dhaqan deegaankan ee leeraa Koonfur Galbeed, khaasatan deegaanadan Baydhabo iyo agagaarshe.
Gebagabadii ugaaska cusub ee beeshan ka mid ah beelaha Soomaaliyeed Maxamed Kariin Mad Iftiin ayaa goobta ka hadlay, isagoona ballanqaaday in beesha Aayaheeda uu ka talin doono.
Maylaha marka helka liin dhiib hel ulusu horta marka hor Ilaahay in fudusaayo ana layma inta hel saaran oo dhan ba Allah in fudusaayo. May taawiyay qofka bini'aadanka markii la leeyay malaaga la koo doorday mase walka alee masaare la hariiri waayey addoon isu shaqeeya iyo jinna shacabka doortay laka jeeda edeegi ana bakoorad galantayna kahayo oo kale ah shacabkaan anka edeegaana maygee kortiinka ballan qaaday oo Ilaahayna warsaday in cadaaladana tolka doorada baalatiiday anaan ka shaqeeyo.
Si kastaba ha ahaatee, ugaaska ayaa waxa uu noqonayaa ugaaskii u dambeeyey oo mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degta gobolka Baay ku caleem saaraan magaalada Baydhabo ee xarun goboleedka Baay. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelo walaala oo dhowaantan dagaalo ay ku dhex mareen magaalada Taleex, isagoo dhammaanba bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan nabadda iyo soo celinta deganaanshaha dadkaasi walaalaha ah. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Cismaan Cabdinuur.
Mar uu ka qaybgalayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil munaasabad ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buugaag dhowr ah oo ka hadlaya dhaqanka iyo koruqaadista afka Soomaaliga uuna qoray Profesor Cabdisalaan Tugub, ayaa waxa uu garaadku baaq nabadeed u diray beelo walaala ah oo colaadi ka dhaxayso. Waxauna garaadku ku baaqay in laga qayb qaato sidii loo damin lahaa colaadaas kasoo cusboonaatay deegaanka Taleex ee gobolka Sool.
Halkaa maanta colaad baa ka jirta, dhib baa ka dhacay. Ilaahay waxaanu ka baryanaa Ilaahay inoo soo fududeeyo. Waxaan idin leeyahay, hawshaa rag ku fulan baa wada waa Taleex. Aynu ku gargaarno, ku taageerno, aan ka dayno. Waynu isognahay reer Laascaanoodu, waynu isnaqaanaa, ama dadka deegaanka degan waynu isnaqaanaa. Docodocaynta iyo aynu ka dayno dhibka. Waxaan arkayay websaydhada waxyaalaha ku qoran. Warba dab baynu sii shidana mise dab baynu dirinayna? Hadda ninka qorayana waa la garanaya, meeshuu ka soo jeedana waa la garanaya. War meesha haddaynan waxba tarayn, dadkaa jooga dhibka ha laga daayo oo dadkaa jooga ha lagu taageero. Haddiise ay run idinka tahay nabadgelyada deegaanka ee Taleex, dhammaanteen aan iswada raacno, shiikh iyo shariif iyo ganacsatayaana u kala harino, halkaa aan ka wada baxno. Haddaynan awoodi karin, dad ku filan baa jooga, dhibkaa laga daayo. Iyana waxaan leeyahay Ilaahay quluubtooda iyo qalbadooda isu soo jeediyey, dhibkaana Ilaahay ha ka dulqaado.
Garaadku waxaa kale oo bulshada ku dhaqan gobolka Sool ku booriyey inay ku dadaalaan nabadda iyo horumarka bulshada. Tan iyo wixii ka dambeeyey intii colaaduhu kasoo cusboonaadeen degmada Taleex, waxaa jiray baaqyo kala duwan oo ay dirayaan waxgaradka iyo madax dhaqameedka. Waxaa kale uu garaadku uu shacabka ku booriyey inay taageeraan guddida dhexdhexaadinta beelaha walaalaha ee degmada Taleex ee haatan iyaguna ku sugan Taleex ee dhexdhexaadinta ka wada deegaankaasi. Mana aha markii u horreysay ee garaadku baaq noocan oo kale uu kasoo saaro colaado ka jira guud ahaanba gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga Universal, Laascaanood.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka hay-adda lagu magacaabo Alraxma iyo waxyaabihii ay xoogga saartay sanadkan aynu ku guda jirno. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdifitaax Xasan Faarax.
Munaasabadani oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ayna soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta mu'asasada Alraxma ee ka howlgasha gobolada Gedo, Jubbada Hoose iyo Galgaduud, ayaa waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka mu'asasada ee sanadka 2014. Gudoomiye ku-xigeenka mu'asasadani, Sheekh Sandheere, ayaa ugu horeyn goobta ka sheegay in sanadkani ay xoogga saareen gargaargaarsiinta dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo arrimaha waxbarashada.
Waxaad og tihiin dowladdii dhexa markay meesha ka baxday waxaa burburay khadamaadkii mujtamaca ama wixii mujtamaca loogu adeegi jiray, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay isku xirnaan, meeshay ka baxday. Marka in badan marka ummadihii kale waa isku tashadeen, wax badan bay sameeyeen. Wixii ay dowlad qaban jirtay markii la waayey dowlad u istaagta, in badan oo ka mida si barayfade iyo ashkhaas isu tagtay iyo hay-ade iyo mu'asasay samaysteen, wax badan bay isku dayeen. Runtii wax badan baana uga hirgelay. Sidaa daraaddeed mu'asasada hadafka loo abuuray waa inay gobollada ka shaqaysa horumarkooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, bulshada isdhexgalkeeda, wacyigelinteeda, in la dhisa waxaa loo yaqaana albunya taxtiya, macnaha bulshada bal in hoos laga dhisa oo bulshada ay isqabsata si noloshii ay usoo naabaata.
Qaar ka mid a indheergaradka ka soo qayb galay munaasabadda ayaa soo dhoweeyey howsha baaxadda leh ee bulshada ay u hayso mu'asasada Alraxma.
Waxaan filayaa mawduucii meesha loo yimid mu'asasadda noo sharaxday. Waxaan ula mahad celinaynaa oon leenahay jazaakum Allahu khayran dadkii Hawshaas ay soo bandhigeen gacanta ka geystay dibad iyo gudaba. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Annagoo odayaashii bulshada ah waan u mahad celinaynaa.
Waxaan diyaar u nahay oon garab istaagaynaa mu'asasadan Alraxma Foundation howlaha ay qabanayso, annaga oo ra'yigeenna xisaabtan joogto ah iyo baahiyaha jiro kala qayb qaadanayno, in aan dadka wax tarahaya wax bixin karana aan wax bixinno oon anigu kow ka ahay.
Xoghayaha mu'asasada Alraxma ayaa ugu dambeyn goobta ka sheegay inay sii wadayaan caawinta dadka abaaraha ay saameeyeen iyo kor u qaadidda waxbarashada, ayna muhiim tahay in lagala qayb qaato.
Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala oy tahay waxyaalaha mu'asasadu ay higsanayso ugu waaweyn waxbarashada ka mid ah in wax laga qabto, waxbarashada in wax laga qabto. Waxaa la sameeyey daraasa la sameeyey, daraasada ayada ah waxaa lagu sameeyey si bilow ah sanadka ugu horeysa. Haddaanu isxilqaanno lacagta aan isleenahay runtii mashruuca ayadaa way soo dhoweynaysaa oo meel fiican bay keenaysaa. Daraasa laga sameeyey, waana wax aada u yar runtii.
Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu soo bandhigay buug cusub oo laga qoray suugaantii tirada badnayd ee abwaanka caanka ee Soomaaliyeed ee Cabdi Aadan Qays, buuggaas oo loogu magacdaray Darmaan iyo Dalxiis. Waxaana munaasabadii buuggaasi lagu daahfurayay kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay Somaliland iyo abwaano caana oo ay ka mid yihiin Maxamed Hadraawi. Faahfaahinta warkani waxaa Hargeysa nooga soo diray waryaheena Najiib Cabdiwali Cabdixiise.
Munaasabad ballaaran oo lagu daafurayey buugga maansooyinkii abwaanka weyn ee Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays ayaa xalay toole lagu qabtay magaalada Hargeysa. Daafurka buuggan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, qaar ka mid ah madaxda xisbiyada, abwaaniin, qoraayo iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay Maxamed Cismaan oo ah qoraaga isagu qoray buuggan lagu daafurayay maansooyinkii abwaanka weyn ee Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays, gaar ahaan maansooyinkiisii Darmaan iyo Dalxiis.
Haddii anigoo aan sharaxo buuggan, buuggu muxuu yihi? Buuggu waa kaa aad arkaysaan. Cabdiqays waa markii ugu horreysay anigu intii aan maqlay iyo intii aan arkay iyo intii aad og tihiin badankiinuba Cabdiqays markii ugu horreysay taariikh laga qoray. Cabdiqays buuggiisu waa 340 page. Buugga aan ka qoray wuxuu dhan yahay 100 maaso oo intii ugu haymuucsanayd maasooyinkiisa ugu faraha badnayd. Buugga Cabdiqays runtii aniga waayo fara badan buu ila soo maray. 2010-kii aakhirkeygii baan bilaabay, ilaa iyo caawana waan la rafanayay. Waxaa maanta aniga guuli ah waxaa Cabdiqays oo adeerkaya oo abwaankiya guul u ah in buuggiisii lasoo saaray, buuggiisii oo tafatiran.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah abwaaniinta iyagu munaasabadani kasoo qayb galay.
Waa buuggan oo caawa la daah furaayo, waa Darmaan iyo Dalxiis. Horta nasiib wanaag waxaa nasiib u yeeshay wakhtigaa Cabdiqays Darmaan tirinaya iyo Dalxiis waan la xidhnaa oo waan la joogay.
Waa sheegay marka ummad yahay, waxaan idinku ogahay ninkaasi Cabdiqays horta waa nin furfuran kow, waa nin faxala, waa nin faxala, waa nin qalbi wanaagsan, waa nin ummadda haddii ay ka dhigo haysta qalab iyo sababo ay ummadda ku jeclaato ayuu haystaa Cabdiqays, qalabkaasoo haystaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid ah golaha wasiirada oo iyagu ku sugnaa goobta munaasabadan ay ka dhacaysay.
Dhammaanteenba farxad bay noo tahay inaynu ka soo wada qayb gallay munaasabadan aad iyo aad u qiimaha badan ee lagu daahfurayo buuggan lagu soo ururiyey murtidii Abwaan Cabdiqays. Runtii waxa weeyaan waa loo baahan yahay dhammaan abwaanada iyo fanaaniinta iyo dadka taariikhda Somaliland ku suntan inaynu ururino.
Abwaanka taariikhdiisii iyo qofkuu ahaa oo horaa looga soo sheekeeyey, anigana sharaf gaar ay noo tahay ka wasaarad ahaan, maadaama odayaasha wasaaradda ka mid yahay, inaan caawa halkan joogno. Taariikhdiisa dadkeedii waxtarka ahaa ee dadka magaca ku lahaa in la xuso, wax laga qorana, dhammaanteen faa'iida inoo tahay.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray abwaanka weyn Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays ee isagu lahaa maansooyinkan caawa lagu daafurayey buuggan cusub ee la qoray.
Waan nii mahadnaqayaa dhammaantiin. Wixii buugga ay iibsan karaysaana iibsada oo qaata. Hadalkuna inoo celiya saas.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Xaflad lagu qabtay magaalada Jowhar ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey arday iyagu dhammaystay waxbarashada culunta saxaafadda. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Ismaaciil Cabdulla Sabriye.
Munaasabadani maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay isugu jirtay sanad guuradii koowaad ee Raadiyo Asal la furay iyo shahaadasiinta arday dhammaysatay barashada cilmiga saxaafadda. Waxaana ka soo qayb galay taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, siyaasiyiin iyo suxufiyiinta ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka iyo waxgarad kale.
Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan, sanadkan kiis kalena wax ku gaaraan leenahay bashbash iyo barwaaqo. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka idhaahdo. Saxaafaddu waa indhaha shacabka wey, waa markay tahay inay dadka wax maqashiiso, indhihii shacabka ilbaxnimada wey. Waxaanse rabaa inaan kula dardaarmo saxaafaddu. Waxaan ognahay maanta Soomaaliya, waxaan idinka rajeynaya inaad hore u socotaan, gabal soo laaban. Waxaan rajeynaya inaad xataa ku darsataan telefishin dadaalkiina beryahan aad soo kacdeen.
Anigoo ku hadlayo magaca bahda sboortiska ee magaalada Jowhar, kuna sii hadlayo magaca bulshada degmada Jowhar, waxaan leeyahay sanad guro wacan Asal, hambalyo hambalyo.
Horumarinta saxaafadda gobolka Shabeellaha Dhexe waana ku ammaanaynaa haddii aan nahay bahda saxaafadda gobolka. Talabaad, waxaan jeclahay Aadan tallaabada uu qaaday mid la mid ah inay qaadaan shacabka reer Jowhar, gaar ahaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Weli gobolka Shabeellaha Dhexe lagama fiirsan wax telefishin ah.
Qaar ka mid ah ardaydii maanta shahaadooyinka la siiyey ayaa iyana shucuurtooda muujiyey.
Inaan ka qaadano idaacadda ee shahaado na guddoonsiisay idaacadda, waana sanad jirsanay, alxamdulilah. Teeda kale waxaan halkan ugu mahad celinayaa agaasimaha idaacadda Asal. Shucuurtayda isma aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta shahaado gacan midig layga saaro.
TV-ga caalamiga Universal TV waan salaamayaa. Ugu horeyn waxaan halkan mahad gaara iyo hambalyo iyo salaan u diraya agaasimaha idaacadda Asal oo maanta halkan shahaadada igu guddoonsiiyey, iguna dhiirigeliya maanta inaan noqdo gabar suxufiyada. Walaal, maanta shucuurteyda ma cabiri karo, dareenkay aadaan u faraxsana. Waa markii ugu horeysay maadaama in badan shaqaynaya haddana la isiiyo shahaado, aadaan ugu faraxsanahay.
Agaasimaha Raadiyo Asal Aadan Xuseen Daa'uud ayaa asna khudbooyinkii soo afmeeray.
Mar kale waxaan idinku ammaanayaa sida quruxda badan ee aad nagala soo qayb gasheen xafladda munaasabadda sanad gurada koowaad ee Radio Asal. Xafladda looma qabanin in Asal lagu ammaano oo keliya, laakiin waa in lagu helaa dhaliil. Dhaliishana aanay noqonin wax gacanta lagu sameeyo, oo ujeedkayga waxa uu yahay idaacadda hal sanay soo shaqaysa ama 12 bilood, howlihii ay qabatay maxaa dhaliil ah, maxaa horumar ay gaartay, bulshadu maxay tabayaan oo ilaa hadda aan laga soo deeqsiinin, misena ay weli nooga baahan yihin inaan ku soo kordhino hawsha.
Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Rakaabka diyaaradaha ee waddankan Britain ayaa waxaa soo wajahay dib u dhac ballaaran kadib markii ciladii ay ku timid kombyuutarka xarunta weyn ee hagta diyaaradaha waddankan Britain. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in haatan sistamka iyo weliba brosijirka lagu haga diyaaraduhu uu caadi kusoo laabtay, hase yeeshee ay weli jiraan dib u dhacyo xagga diyaaradaha ku imaanaya. Waxaana lagu soo warramaya arrintaasi inay timid kadib markii cilad xagga farsamada ahi ay soo wajahday xaruntaasi laga hago diyaaradaha, iyadoo taasina ay ku keentay dib u dhacyo diyaaradaha soo degaya iyo kuwa duulaya intaba. Dhibaatooyinkaasi ayaa waxaa laga soo sheegayaa garoonka diyaaradaha ee Heathrow iyo garoonka Gatwick, iyadoo diyaaradaha iyagu ka kacaya halkaasi iyo kuwa soo cagadhiganaya intaba ay saameyn ku yeelatay. Sidoo kale garoomada diyaaradaha ee kale ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska ayaa arrintaasi ay saameyn ku yeelatay, waxaana lasoo warinayaa in dhibaatooyinkaasi ay ka jiraan garoomada kale ee sida Stansted, Bristol, Luton, Edinburgh, Southampton iyo Oxford.
Iyadoo haatanna sistamkaasi uu soo noqday, hase yeeshee diyaaradaha ay si tartiib tartiiba usoo noqonayaan in markaasi ay duulimaadadooda caadi ku noqdaan. Hase yeeshee intii ciladaasi ay jirtay ayaa waxa ay keentay dibudhacyo ku imaanaya xagga dayuuradahaasi. Garoonka Heathrow ayaa waxaa laga soo sheegayaa haatan inuu wajahayo dibudhaca, iyadoo diyaaradaha qaarkoodna markaasi laga yaabo in meelo kale loo wiciyo. Garoonka diyaaradaha ee Gatwick ayaa diyuuradaha iyagu halkaasi ka duulaya iyo kuwa soo caga dhiganaya waxaa weli haysta dibudhacyo, iyadoo halka garoonka Stansted ee ku yaala duleedka magaalada London ay weli diyaaraduhu soo caga dhiganayaan, hase yeeshee kuwa iyagu halkaasi ka kacayaahi aanay jirin oo markaasi ay dibudhacyo ka jiraan halkaasi. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Bristol ayaa waxaa lagu soo warinayaa inay xadidan tahay diyaaradaha iyagu halkaasi ka kicitimaya. Umuurtan ayaa waxa ay markaasi keentay dibudhacyo ballaaran oo rakaabkaasi ku imaanaya. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal stuudiyaha magaalada London oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe iyo wararkeena xigay inaan inta aanu dib u kulmayno daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.